Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah shirkadda agabyada shidaalka Guriceel oo bilaabay in ay barakacaan, ergeygii ugu sarreeyey Mareykanka ee Afghanistan oo iscasilay, Jubbaland oo soo gudbisay musharaxiinta ka harsan sanatarada kasoo baxaya Jubbaland. Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeyn kara dilka xildhibaan Ames iyo dowladda Qatar iyo Soomaaliya? Madaxweynaha Galmudug oo fariin muhiim ah u diray dadka Soomaaliyeed. Jubbaland oo sheegtay in ay qabatay xubno ka tirsan amniyadka Al-Shabaab. Sheekh caan ah oo sheegay in Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Shirkadda Beder oo xarumo waaweyn ku leh magaalada Guriceel ayaa bilowday la bixidda agabyadii loogu shubin jiray shidaalka, kadib markii ay soo badatay suurtagalnimada ah in xilli walba uu dagaal halkaas ka qarxo. Guriceel oo ahayd xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud hadda waxa ay isku bedeshay furin dagaal oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba barakicinta shacabka maatada ah iyo khasaaraha ka dhasha dagaalka la filayo inuu dhaco, yaa mas-uuliyadda loo maxkamadeyn doonaa? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa soo gudbiyey magacada musharaxiinta afartii kursi ee ka harsanaa sanatarada aqalka sare ka soo gelaya dowlad goboleedka Jubbaland. Madoobe oo horey afar kursi oo noocan ah loogu doortay magaalada Kismaayo ayaa waxaa afartan noqonaysa kuwii ugu dambeeyey ee kasoo gala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Doorashada Soomaaliya qaarkood way soo dhammaystireen golaha aqalka sare, balse weli waxaa harsan gobollo maamul goboleedyo weli aan soo dhammaystirin, sida maamul goboleedka Galmudug iyo kan Jubbaland oo maanta ku dhawaaqay, iyo weliba gobolka Banaadir. Booliiska UK ayaa baaraya in dilkii xildhibaan David Amess oo xiriir la leeyahay xiriirka xildhibaanka kala dhexeeyey dowladda Qatar, sida uu qoray wargeyska The Times. Sir David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa lagu dilay mindi Jimcihii isagoo ku sugan deegaanka Leigh on Sea, waxaana dilka loo qabtay Cali Xarbi Cali Kulane. Booliiska UK ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dilka uu la macaamilayaan mid argagixiso, balse ay eegayaan suurtagalnimada ah in loo dilay xiriirkiisa dowladda Qatar darteed. Dhinaca kale, wargeyska Daily Mail ayaa qoray in Cali aabihii oo lagu magacaabo Xarbi Cali Kulane uu aad u dhaliilo dowladda Qatar oo taageerto dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Warbixinta Daily Mail ayaa lagu sheegay in qoraal uu Xarbi Cali Kulane soo dhigay Twitterka 5-tii Oktoobar uu faragelinta Qatar ee Soomaaliya ugu yeeray mid aan wanaagsaneyn oo ay tahay in joogitaankooda la baabi'iyo. Twitterka ayuu Xarbi Cali Kulane ku yidhi: "Tan iyo 7-dii Febraayo waxaan nasiib darro aragnay ku lahaanshiyaha aan caafimaadka lahayn ee Qatar ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la joogaa waqtigii xiriirkan xun ee aan laga fiirsan la baabi'in lahaa lana yareyn lahaa saameyntiisa." Amess ayaa madax ka ahaa guddi ka tirsan baarlamaanka oo lagu magacaabo APPG oo taageerta Qatar kana shaqeeya wanaajinta xiriirka ka dhexeeya dalalkan ku yaala gacanka iyo UK. Amess ayaa 9-kii ilaa 10-kii Oktoobar booqday halkaasi oo uu kula kulmay Amiir Tamiim bin Xamid Al Thani. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa marka hore hambalyo ku aadan dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna naftiisa iyo guud ahaan ummadda Islaamka kula dardaarmay in ay joogteeyaan xusidda nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayna si buuxda u raacaan sunnadiisa. Ugu dambeyn, Qoorqoor ayaa ugu duceeyey ummadda Soomaaliyeed in ay sanadkan sanadka xiga Eebbe ku gaarsiiyo nabad, barwaaqo iyo horumar. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa sheegtay.
In ay gudaha magaalada Kismaayo ku qabatay xubno ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab. Hay-adda ayaa sheegtay in ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka wado xaafadaha kala duwan ee Kismaayo, islamarkaana gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka socday welina ka socda dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu qabqabtay xubno ka mid ah haraadiga amniyaadka ee argagixisada, iyadoo oo ay qaybo kalena lagu daba jiro, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda. Nabad sugidda Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamtay in ay si dhammaystiran ugu warbixin doonto howlgalkaas markii uu dhammaado. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay isku mid yihiin ahlu sunnada ay hogaaminayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir ee ka dagaalanta gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Sheekh Bashiir oo waraysi siinayay janalka YouTube-ka ee Prod Somali TV ayaa sheegay in laba kooxood ay ka siman yihiin aragtida ah in qoriga lagu hirgeliyo xukunka ay doonayaan, sida uu hadalku dhigay. Sheekh Bashiir oo ka mid ah madaxda jaamacadda Al-Ictisaam ayaa sheegay in shaqada ugu badan ee laga rabo culimada in ay tahay faafinta dacwadda Islaamka. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada duleedka Gurceel oo ay ku doonayaan in maamulka magaalada gacantooda ku soo celiyaan, iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan in jameecada hubaysan ay doonayso in ay dib ula wareegto maamulka gobolka oo ay gacanta ku hayeen 2008-dii ilaa 2020-kii. Raila Odinga oo xoogga saaray ololaha doorashada Kenya 2020-ka ayaa ololihiisa ku daray dib u soo celinta suuqa qaadka Kenya ee Soomaaliya oo sanadihii dambe xirnaa, si uu codka uga helo dadka ku tiirsan dhaqaalaha laga helo jaadka. Odinga oo ka hadlayay magaalada Maua, ismaamulka Meru, ayaa sheegay in uu og yahay dhibaatada dhaqaale xumo ee haysata dadka deegaanka, taas oo timid kadib markii uu xirmay suuqii qaadka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa uu la hadlayay waxa uu ku dhejiyay in uu ka shaqeynayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Kenya 2020-ka in uu raadinayo suuqa qaadka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxa xisbiga ODM ayaa dhanka kale xusay in uu xal u raadinayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo xoogeystay wixii ka dambeeyay markii dacwadda badda laga gudbiyey Nairobi, si labada dhinac diiradda u saaraan maslaxadooda. Kenya ayaa dhowr jeer isku dayday dib u soo celinta suuqa qaadka ee Soomaaliya, balse waxaa guuldareystay dadaalladaas. Xukuumadda Nairobi ayaa dhowr jeer sheegtay in ay raadinayso waddooyin cusub oo suuq ugu helayso qaadka oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha ka hesho Kenya. Magacyada shan ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Daniga Baalo oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho ah. Qaraxa ayaa waxa uu qabsaday mooto nooca khudaarta lagu qaado ee saddexda lug leh, taas oo ka baxday degmada Balcad kuna sii jeeday tuulada Garasweyne, waxaana ku dhintay shan ruux oo shacab ah, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Hodan Xasan, Cabdi Xukun, Taliyo Nuur, Maxamed Rooble, Sahar Gacmi. Meydadka dadka ku dhintay qaraxaas ayaa waxaa goobta tegay oo ka qaaday ehladooda, iyaga oo geeyey degmada Balcad si looga aaso. Qarax miino ee khasaaraha geystay kana dhacay tuulada Deniga Baalo oo u dhow degmada Balcad ayaa ku soo aadaya xilli maanta halkaas ay howlgallo ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Ugu dambeyntii, ergeygii ugu sarreeyay Mareykanka ee Afghanistan ayaa xilkiisa iska casilay wax ka yar 2 bilood kadib markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen dalkaasi. Zalmay Khalilzad ayaa hogaaminayay wadahadaladii Mareykanka ee Taliban, laakiin wadahadallo diblomaasiyadeed oo socday muddo bilooyin ah ayaa ku guuldareystay in laga hortago in kooxda xagjirka ah ay awoodda qabsato.
Kooxda Taalibaan ayaa xukunka la wareegtay bishii Agast kadib markii ay qabsadeen caasimadda Kaabul. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu ku-xigeenka Master Khaliilzaad Thomas West uu xilka la wareegi doono. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.